Kala fadhigii 22aad ee yeeshaan xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa maanta ka qabsoomay xarunta dowladda hoose ee degmada Burco. Kala fadhigan ayaa lagaga doodayay ansixinta dhismaha librariga labaad ee yeelan doonta magaalada Burco, kaasoo dhismihiisa laga hirgelin doono qayb ka mid ah khayriyadda magaalada Burco. Kulankan ay goobjoog ahaayeen mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Burco, xubno ka mid ah ururada arrimaha bulshada, ayaa markuu soo iladay kulankaasi waxaa warbaahinta la hadlay islamarkaasina faahfaahin ka bixiyey gudoomiyaha degmada Burco, Ustaad Maxamed Muraade.
Golaha deegaanka degmada Burco falaqeyn waxay isla waafaqeen in marka hore kalfadhigan lagu ansixiyo oo gacanta loo taagi doono biidni illah hirgelinta librariga labaad oo Burco yeelan doonto. Goobta laga samayn doono ama laga hirgelin doono waxa weeye khayriyaddii Burco, maadaama khayriyadda Burco ay tahay dhul aada u ballaadhan, magaalada bartankeedana ay tahay, ayaa loo dooray in halkaa laga hirgeliyo. Khayriyadda laftigeedii ayadana meesha lagama saarin, oo waxaa lagu talagalay qeyb ka mid ah oo weliba dhinaca beriga u jeeda in khayriyadda iyadana ay qeyb kala wadaagto librariga Burco. Ma aha library maaragtay cid gaari gacanta ay ku haynayso ama ay mulkiyeyso maaha, waa library public ah oo dowladda hoose degmada Burco ay gacanta ku hayn doonto. Cid ka aamusay gacan dejiye, cid ka aamusay ma jirtaa? Cid diiday ma jirtaa? Barnaamijkaas saasuu ku ansaxay. Xildhibaanada golaha deegaanka waa mahadsan yihiin.
Ugu dambeyntii waxayana halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka degmada Burco, xogayaha fulinta dowladda hoose iyo sidoo kale xubno ka mid ah ururada arrimaha bulshada.
Maanta golaha deegaanka degmada Burco waxay cod aqlabiyadle ku ansixiyeen librarygii labaad ee magaalada Burco, oo runtii ay tahay Burco magaalo madaxdii labaad oo kii hore iyo kanba baahidoodu aanay ku fillayn. Qorshe ahaana goobta laga dhisay ama laga abuurayo ay tahay khayryadii magaalada Burco ee hore, iyadoo qaybteedii khayryaduna aan meesha ka madhnaanayn oo ay joogi doonto.
Iyo library reer Togdheer ay wada leeyihiin iyo reer Burco. Golaha deegaanku isagoo horumarinta degmada mar walba heegan ugu jiraa, maanta waxaanu gaarnay guul weyn oo runtii u horseedi doontaa dhallinyarada aqoon-yahanka ah, kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala hibada siiyey iyo meelihii lagu akhrinsan.
Waxaanu ansixinay boqcaddii laga dhigi lahaa. Waxaanu ka dhignay halkii magaalada dhexdeeda ee qarriyadii hore guri laba dabaq ah oo noqonaya saddex marka la isku daro macaka hoose.
Oo library casriga leh oo ay wada leedahay oo aan waxba kala sheeganayn oo dadkuwa u dhexeeya uu yahay.
In badan bay soo socotay, waana gobolkuna wuu u baahan yahay, hadday tahay dhalinyarada iyo hadday tahay waayeelka iyo cid walba.
Waxaanu ballan qaadaynaa in wixii aanu tari karayno, hadday noqoto qaadhaan, hadday noqoto ururin dhaqaale, inaanu bilowno sidaanu awalba hore ugu soo jirnay. Golaha deegaanka ee uu hogaaminayo guddoomiye Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Fadhigii 22aad baa lagu ansixiyey librarygii Burco, International Library Burco, oo ah librariga ugu weyn doonaan doona dalka Somaliland. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa oo kale dadkii qiimaha badnaa ee inta badan wakhtiga badan soo geliyey.
Maxamed Maashaad, Codka Bariga Afrika, Burco.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.